Barnaamijka Ogaalka Dunida.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد.
Miyaadan dhibsanaynin mararka qaar isticmaalka gawaarida lagu kala gudbo iyo weliba ciriiriga waddooyinka? Waxaan isku dayi doonaa inaan kaa khafiifiyo daalkaasi. Markaad aragto inaad aslanba daalinba, inaad tiraahdaa laga yaabaa ciriirigana haysta maadan arkin miya? Waa laga yaabaa inaan arkay, inaan arkinna waa laga yaabaa. Balse waxaa hubanti ah in Allah subxaanahu wa tacaala kaa caafiyey dhibaatada iyo ciriiriga ay gaadiidka ku qabaan dadkaasi jooga meelahaasi fog. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey nicmo uu iyaga ka xarimay. Tani waa haweeney muslimad ah oo da'deedu gaartay 50 sano. Waxay ku shaqaysaa doontani alwaaxa ka samaysan ee daciifka ah ee aan awoodda badan lahayn. Waxay uga shaqaysaa gacmaheeda daciifka ah. Dadka ayay ka qaadaa daantan, waxayna u gudbisaa daanta kale ee webiga. Maalintiina waxay shaqaysaa ku dhowaad 9 saacadood si ay u hesho wixii ay cuni lahayd. Walaalkii noo tarjumaya wuxuu isku dayay sideedoo kale inuu sameeyo, laakiin wuu awoodi waayey. Maxaa yeelay doontu waxay u baahan tahay marna in biyaha laga bixiyo, marna in la kaxeeyo, haddii kale way maanshoonaysaa. Inaan kaalmeeyo ayaan isku dayay. Doontu mid xasiloon maaha, koritaankeeduna ma fududa. Waan isla wadaagnay. Aniga doonta ayaan biyaha ka bixinayaa, isaguna wuu kaxaynayaa. Xoogaa yar ayaan nasanaynaa, haddana hawsha ayaan ku noqonaynaa. Bal ka waran haweeneydaasi miskiinta ah, shaqada laba nin ayay maalin kasta qabataa, 9 saacadood ku dhowaad. Walaalka mutarjimkana wuu cabsanayay markii dowrkayga noqotay, runtii taana aniga kuma ceebeynayo.
لا ألومه.
Waddooyinka halkaasi waa kuwo daciifa, aadna u kulul, nalalna kuma xirna, in gawaari lagu kaxeeyana aamin. Sidaasi darteed, markaan booqanayna tuulooyinka waxaan isku dayaynay inaan soo noqonno intaysan habeen noqon kale shil kama nabadgelayno. Marar mararka ka mid ah waa hal mar oo keliya soo laabashadii ayaan kadib dhacay. Fiiriya waxa dhacay. Kani waa shil hadda ka dhacay waddada. Waddada aan marayno waa waddo halis ah. Allihii naga badbaadiyaa mahad iska leh, laakiin Alle ayaa qadara dadkan inuu gaarigu la qallimo. Mushkiladu waxay tahay waa markii ugu horreysa oon annagu habeen aan soo noqonayno, xilligaan oo kale inaan soo noqonana caadadeena ma ahayn. Xitaa haddii ay mararka qaar gaari fadhi ka helaan, ma waxaad u malaynaysaa fadhigaasi inuu yahay fadhiga gaariga aad ka hesho kale? Fiiri musaafirkan, isaga iyo inuu dhaco oo dhinto waxaa u dhaxaysa laba taako oo keliya. Sidaas ayuu ahaanayaa laga yaabee saacado. Aniguna waxaan gartay runtii dadka jooga dhulalkaasi fog in loo dhibaato geliyay xitaa xayawaanaadka inuu isticmaalaan safarka, iyadoo aad u socod yar. Laakiin heer waxaa la gaara la adeegsado xayawaanka socodka yar ee maroodiga. Waa maroodi, koormuu gaarayaa?
متى سيصل؟ الآن سنأخذ وسائل التنقل الجديدة. أول مرة أستخدمها حقيقة. فيل، لك أن تتخيل.
អ៊ំជាវាបានអត់មានអីហ៎
لا أظن هناك مشكلة أمان، حوادث وغيرها.
عمره 50 سنة و 50 سنة ويعني يبقى مع صاحبه 40 سنة.
عمر الفيل 50 سنة. بقي مع صاحبه 40 سنة.
أيوة.
ما شاء الله، يمكن أكثر ما بقيت معه زوجته.
Subxaan Allah, sidaasi ayuu caado ka dhigtay. Da'da maroodigani waa 50 sano. Saaxiibkiina wuxuu safar u isticmaalayay muddo 40 sano ah. Koritaanka maroodiguna sida koritaanka gaariga ma aha. Kani waa maroodi, waa maroodi. Masaafada guriga ninka maroodiga iska leh waa 50 kilomitir. Si uu gurigiis u gaarana wuxuu u baahan yahay ku dhowaad 7 saacadood. Safar qorraxda lagu safro, daal fara badan, laakiin kani waa mid ka mid ah gaadiidka. Halkani ayaa shidaalka laga qaadanayaa.
ឲ្យគាត់ទុំតិចទៅមានអត់ដែលស្គាល់សោះអញ្ចឹងហើយឡប់មកវិញនេះទីទៅគាត់វ៉ាហេតុគាត់អញតាហើយគាត់ណែណាបានអ៊ំ
Waxaan isku dayay inaan maroodiga tijaabiyo, laakiin maroodiga nafsadiisa isaga ayaanba suginba.
مشاري شوي شوي. وضع الرجل على الأمام، وضع الرجل على الأمام. أيوة.
ما شاء الله.
وضع الرجل على الأمام حتى لا تسقط.
صراحة. الجو في الأعلى يختلف عن الجو في الأسفل.
Run ahaantiina hore uma ogeyn iska ilaalinta laamaha geedaha markaad maroodiga saaran tahay.
Markaan ka soo noqonnay kadib xamladeennii samafalka, maroodigii ayaan aragnay. Hadda ayuu soo dhowaaday halkii uu rabay, hadda ayuu u soo dhowaaday. Ku dhowaad 7 saacadood iyo bar ama ka badan, 8 saacadood iyo bar. Waa 8 saacadood iyo bar. Maroodigii hadda ayuu yimid, waa kan, hadda ayuu socdaa, hadda ayuu soo gaaray meeshii uu rabay. Dadkaasi masaakiinta ah markay xoogaa lacag badan ay helaan oo ay maal gacanta ku dhigaan, gaadiidna iibsadaan, waxay isticmaalayaan qayb kastoo ka mid ah. Shay weliba ayay u adeegsanayaan gaadiidkaasi, wax welibana way ku rarayaan, xitaa haba ahaadee mooto daciif ah. Arrintaani waa dadka gaadiidka heli kara, laakiin ka waran kuwa aan gaadiidba helaynin aslanba, lugahooda ayay ku soconayaan. Kani waa qof aan ka helnay buush ku yaalla waddanka Soomaaliya. Markii aan weydiinay safarkiisa iyo socodkiisa markuu meel ka tagayo meel kalena aadayo, wuxuu inoo sheegay inay ku qaadanayso hal maalin oo kaamil ah. Arrintaas waa waxaan dhegahayga ku maqlay. Ma og tahay markaan indhahayga ku arkay? Waxaan arkay markaan aaday Yemen. Waxaad arkaysaa ehelada qaar ee Soomaalida inay u hayaamayaan Yemen baahi iyo haraad awgeed, kadibna ay kasii aadayaan Sacuudi si ay u helaan wax ay cunaan. Waa 3 saacadood oo socda. Walaalkaygow, walaashaydaay, haddii aan arrimahaasoo dhan soo daalkii ciriirigu ma suulin. Adiga mukeyfaa iskaga jirtaa, kursi raaxa leh, waxaad jeceshahay raadiyahaad ka maqashaa oo weli ma daalan tahay. Waxaa kugu filan inay tahay waqti nimco ah oo lagu siiyey. Waxaan isku dayay inaan xisaabiyo muddooyinka aan ku qaadano gaariga ama baska. Waxaan ogaaday qofku inuu maalin walba adeegsanayo 3 saacadood. Saacaduu shaqada aado, saacaduu shaqada ka soo noqdo, maalinta inteeda kale uu saacad kale adeegsado. Haddaba markii ay da'daadu gaarto 70 sano, 7 sano oo kaamila ayaad gaariga ku dhex qaadatay. Waa 7 sano. Waa kuliyadda caafimaadka. Haa, haddii aad ka faa'iidaysato waqtigaasi, cumrigaaga waxaad ku siyaadinaysaa 7 sano oo aad uga soo bixi karto jaamacadda wadista gawaarida. Taariikhda ayaad digtoore ka qaadan kartaa haddaad dhegaysato canjaladaha taariikhda. Digtoore ayaad ka qaadan kartaa shareecada haddaad dhegaysato canjaladaha shareecada. Qur-aanka ayaad xifdin kartaa haddii aad xoogga saarto dhegaysiga inta aad xifdinayso. Inta kalena uga qiyaas qaado. Almuhim, labadaas sano ha ka dhigin mid dayacan oo aad raadiyo warar aan wanaagsanin ka dhegaysato ama aad heese dhegaysato. Aan ka xishoonayno inaan ka akhrino warqadeena maalinta qiyaame.
أسأل الله تعالى أن يجعل صحيفتك بيمينك تذهب بها إلى الناس وتقول لهم: هاؤم اقرأوا كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي. جعلكم الله جميعا في عيشة راضية، في جنة عالية قطوفها دانية. اللهم آمين، والحمد لله رب العالمين.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى ما وخر مطلب فلربما